Waa madal ballaadhan oo lagu sabootinayay isuduwii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, waxaana soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta iyo shaqaalaweynaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaana madashani lagu maamuusayay isuduwii hore kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Burco, mas-uuliyiin iyo sidoo kale martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi, kuwaasoo dhammaantoodba ka makhraati kacay muddadii uu hayay isuduwuhu xilka shaqada wanaagsan ee uu qabtay.
Hadafka loo qabtay xafladdan iyo ujeeddada aanu ka leenahay haddaanu bahda waxbarashada waxa weeyaan guddoomiyaheenii hore Maxamuud Xasan Caynaashe oo aa wada garanaysaan oo la bedelay loona bedelay gobolka Saaxil ayaa waxaan ugu talagalnay inaynu sagootino. Saa ogtiin, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iminka inaga tegayaa dee waa waxaad garanaysaan gobolkan intii uu joogay, ama maamul ha ahaado dhaqaale ama guddoomiyaha waxbarasho, wuxuu ahaa xubnihii ugu waaweynaa ama raggii ku suntanaa waxqabadka gobolka Togdheer ee waxbarashada gobolka.
Wuxuu isku waday dadkoo dhan, qof walba wuxuu garanayey wuxuu mudan yahay, wejigiisa ayuu dheehanayay. Taasina waa mid aanu runtii aanu isleenahay waa waxaa ku xasuusan doontaan.
In aynu ognahay sanadadii u dambaysay ee uu guddoomiyahanu joogay koodhkii imtixaanaadka ilaa laga dheehdo rikoodhkii ugu dambeeyey ee evaluationkii waxbarashada. Taas ayaa muujinaysa waxqabadkii wasaaradda waxbarashada ee uu nagu hogaaminayey labadii sane u dambeeyey guddoomiyaha.
Xildhibaan Rashiida Faarax Cali, Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey isuduwii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Berigii hore waanu caban jirnay qolyahayaga privatekii, waxaan odhan jirnay war xaggaa publicga laysu barbariyaa. Ninkaa waxaan qirayaa inuu isku tolay labadii maaragtaa qaybood ee barashada si wanaagsan inuu isku tolay, si wanaagsan inuu isugu kaxeeyey. Dee waxaanu ku raacinaynaa ducaanu ku raacinayna.
Annagoo kaa raalliya oo kugu faraxsan ayaanu ku sagootiyaynaa.
Meel fiican, meeshii ugu sarraysay bay maraysaa, waynu ognahay, laakiin ha la sii wado oo taa uu wadeen baan doonaynaa.
Inay guuli noo noqoto qof mudakara in laga qaato runtii oo uu gobol kala tago oo mudakarnimadiisa in lala arkaa, taasina waa han gobolka uu leeyahay.
Maxamuud muddo badan buu ku jiray waxbarashada, way muuqatay kartidiisii, daacadnimadiisii iyo howlkarkiisii. Maantana waxaanu leenahay Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa kale lagu igmaday.
Qiraya inuu yahay mas-uul qiimo badan oo firfircoon oo hankiisu yahay gobolka Togdheer ama uu ahaa sidii uu horumari lahaa ula tartami lahaa gobollada kale dhan kastaba ay ahaato arrimaha bulshada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa haddii isagoo kale aynu wada noqon lahayn, maanta halka aan taagannahay wax badan baa iska bedeli lahaa.
Maxamuud Xasan Caynaashe, isuduwii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo munaasabadani soo xidhay, ayaa u mahadnaqay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Munaasibadan ay u qiimayseen ee aadka u bilan bahweynta waxbarashada iyo ciddii kala shaqaysayba waan idinka mahad celinayaa sidaa usoo diyaariseen, garashada aad garateen. Dhammaan bahweynta waxbarashada gobolka Togdheer waxaan uga mahad celinayaa muddadii yareed ee aan joogay ama muddadii aan gobolka ka shaqaynayey waxqabadkaa aad sheegteen inaanan anigu qaban keligayna aanan qabteen, waxna aanay qabsoomeen ee aa ahaydeen tiirarkii iyo maxaan ku dhahdaay howlwadeennadii halkaa soo gaadhay aa ahaydeen. Dhammaantiin idinkoo isku jira waa ii ducayseen, ducada Allah ay aqbalo, idinkana waa idiin ducaynayaa. Waxaan idinku ducaynayaa midnimo, si gaara wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ku dhiiraday runtii arrin taariikhi ah oo aan soo dhoweynayno. Isku beddelkaa uu sameeyey waan soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinayaa. Waa sunno dowladeed, waa arrin qiimo leh, waa arrin taariikhi ah. Waxaan filayaa waxaanu noqonaynaa duwayaashii ama guddoomiyaashii ugu horreeyey ee la isku beddelo. Cafis baan ka dhigay wixii cid kastaba iga soo gaadhay dhammaantiin. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa in ay cafidaan. Bini aadan baa la yahay, wax kastaa way dhacayaan, carab iyo labadiisa daan baa isqaniina.
Gabagabadana waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey isuduwii hore wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado?
Tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.